Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halka uu ku dambeeyey ama uu marayaa wadahadalkii Iiraan iyo Maraykanka? Akhbaartii ugu dambeysaan idin haya biidn illahi tacala waan ka hadli doonaa. Sidaasoo kale waxaa arrin la yaab leh ah, laga bilaabo 1967-dii ilaa ay hadeertan arrin ayna Israa'iil ku kicin oo ay shalay ku kacday dowladaha Carabta iyo kuwa Islaamka oo aad iyo aad uga khaylina arrintaasi, iyo UN ka naftirkiisa oo hadal ka soo saaray, Imaaraadka oo arrintan laga soo warinayo, macnaha wax macquul aan ahayn marka aad fiiriso, caqli xataa gelayn. Sidaasoo kale Maraykanka oo la tacaalaya ama la tacaalaya maha la daala dhacaya dheh, waa sidaase lacag ururintii Board of Peace, macnaha guddigii nabadda ee Gaza. Board of Peace kaas sida ay u sameeyeen iyo sida hadda uu ku socdo kolley waan ka hadli doonaa isagana. Aan soo ku bilownaa mar Suuriya, Suuriyiinta oo gubaya ama daadinaya, jeexjeexaya lacagihii Bashaar al Asad.
هاي العملة القديمة واللي عليها صورة المجرم بشار الأسد، اليوم بدأت تنتلف هاي العملة وبدأت مراحل الإتلاف عن طريق المصرف الرقابي.
Meeshay ku ridayaan Aan xoogaa dhaafiyo si aad u aragno. Way ku rideen qaybta kalena sidaas oo kale.
بشار الأسد وصوره إلى غير رجعة في سوريا.
Kadibna sidaas ay isu bedeleysaa. Madax waxaa jirta dabcan dictator ah aada u ad adag caalamka ku nool, hadda jooga, heesta. Waxaa jira sidaas oo kale kuwa hore u jiray. Intaba marka aad fiiriso kuwii hore u jiray ee sanadihii lasoo dhaafay dhammaantooda meesha ay mareen, ay ku dambeeyeen, hal la mahdiya ma laha. Kulligooda mid dadkiisa ay dileen, weliba si xun ay u dileen, mid isagoo la ceersanaya waddankii ka cararay, mid gaalada ay badbaadisay ama waddan kale un yani hanti u taale u badbaadiyey, kadibna meelaha si rafaad ugu dhintay. Almuhim, dictatorada iyo dhibaatada ay leedahay. Hadda marka shacabkii Suuriya, maadaama lacag cusub ay samaysteen, lacagtii wejigiisa ku taalay, sawirkiisa yacnihi, sidaasay u daadiyeen. Dhinaca kale Trump ayaa wuxuu soo qoray Twitterkiisa ama bartiisa social, muxuu ahaay, Truth Social arrintan, kadibna Twitterka kusoo share gareeyey. Macnaha 50 iyo dhowr dowladood ay ahaayeen inta ku biirtay uu sheegay Maraykanka, oo 30-na ay yihiin kuwa markaasi loo badinayo 31 in 100% arrinta ay ka go-an tahay. 30 ka soo qaad marka inay yihiin, macnaheed waxa weeyaan 31 bilyan ayay ahayd in la ururiyo.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay, oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaaddaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna, muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista Rasuulkeenna sala Allahu caleyh wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeenna Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan. Adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur-aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal Qiblaa kuu haysa ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah.
Asaga hadda wuxuu leeyahay so far 5 bilyan ayaan ururinay iyo xogaa. Horta xogaaga meesha ay ka timid waa la iska rabaa, laakiin shantii bilyanay soo un shan dowladood ma aha. Weliba ogow, Imaaraadka number one ayadaa ka ah. Laga yaabo shanta bilyan, yani 2 bilyan kale, 3 bilyan kale in dowladaha Carabta laga qaaday. 30-kii macnaha dowladood oo 30-ka bilyan laga rabay halkay ka baxeen? Idan the Board of Peace, guddiga nabadda oo ay Maraykan ku dhawaaqeen, asalkiis muxuu ahaa? Ma ahan qaraar inay sameeyaan ama inay go-aano qaataan. La la la, ma ahayn. Ujeeddada Maraykan u sameeya waxa weeyaan inuu lacag ku ururiyo, aqli ahaan. Yani qaar badan oo ka mid waxay taagan yihiin, ay istaageen, yani annaga no. Shalay maahan dalaada ugu dambeysay Poland ay tiri annaga waaba ka baxnaba, kuma jirno. Spain sidaas oo kale horay, Indonesia waa tay labaclabaclaynaysay. Almuhim, Bakistan ayada yani ku daaray ahayd awooddaas ma lahan, 1 bilyan ma bixin karto. Marka 30-kii bilyan ee la rajaynayay Donald Trump isaga wuxuu ku faanayaa oo leeyahay 5 bilyanaan ururina, macnaha taasoo macnaheeda yahay guddigaasi xaaladii sidaa weeyaan. Si kale haddii loo fiiriyo, nacam, 5 bilyan waa lacag badan, aad iyo aad u tiro badan, oo wax badan oo badan oo badan reer Gaza u goysa, waa haddii sida dabcan ay tahay loo maamulo. Dhinaca kale, waxaa Middle East Eye ay qortay akhbaartan la yaab kale, caqliga qofka saliimka gelayn. Nacam, in badan oo kamid a waa la sheegay oo waan maqli jirnay Imaaraadka saasoo sameeyaa, meeshaasoo tagay, dadkaasoo lacag siiyey, dowladahaasoo macnaha jalaafeynaya kada. Laakiin in Imaaraadka uu sameynayo lacago inuu ku bixiyo si magaca Islaamka loo hadleeyo oo loogu xumeeyo 18 waddan oo Yurub iyo masaajidadooda, telefishinada iyo joornaalada ayaana dabcan akhbaaraadkaasi laga bixinaya. Dowladda Switzerland ayaana dabcan urur jooga ay lacagtaa ku fangareeyeen. Hal mar ila fiirso, hal mar macnaha dowlad dowladaha muslimiinta aan ahayn, dowlad gaal ah, urur ka jira ayaa waxaa la siiyey lacago tiro badan oo aada u tiro badan, waxaana loo xil saaray inay sumcadda Islaamka ee Yurub ay dilaan, kana dilaan warbaahinta guud ahaan, kuwooda muuqda iyo kuwooda maqalka ah. Cidda samaynaysa waa Imaaraadka oo muslimiin ah. Xogaa hadalkaasi maskaxda marjis garayn kartaa, yani ma qaban kartaa? Yani isii diidda ma ahan. Almuhim, Middle East Eye ayadaa qortay. Imaaraadka hadduu doono ayada ha raadsado oo arrintaa ay been tahay, laakiin wax macquul aan ahayn, yani caqliga aanan gelayn, ma wax weyn oo la qariibsanayo oo miya? Ma ahan. Horaan u maqli jirna arrintan, naguma cusba yani. Laakiin in sidaa dokumentiya usoo baxayaan oo lasoo saaray laleeyahay waa kan Imaaraadka wuxuu geystay, taasaa la yaab leh. Macnaa cadeymo inay jiraan, taasaa la yaab leh. Dhinaca kale, arrin waxaa jirta 1967dii Israa'iil inay samaysay ugu dambeysay oo ay ka gaban jirtay oo aad iyo aad ay u xeerin jirtay. Waxaa ka mid ahaa tusaale ahaan oo xataa markii dambe ay aad usoo badisay gelidda Masjid Al Aqsa oo kale, yani normaal ay ka dhigtay markii dambe inay xoog ku galaan oo kale ciidamadeeda. Waxaa kaloo ay normaal ka dhigtay safaaradaha, sida safaaradda maalan, safaaradna ma ahan, dhul waxaa jira oo Faransiiska sheegto ama waagii hore la siiyey oo loo arko Faransiiska iskale camal. Yani waa dhulka Falastiin guud ahaan, waa meel yaroo kamid ah kaniisada ku taala iyo dhul yaroo adiga saa aan u weyneyn. Yani waa dhul Faransa uu leeyahay oo sida Faransiiska Baris oo uleeyahay oo kale uleeyahay. Israa'iil waxay bilowday inay xoogaa yar adiga si u cadaadiso xataa Faransiiska, yani kuma aynan dhiiran jirin macnaha, laakiin ayaamihii ugu dambeeyey xoogaa cadaadisay bilowday. Waa tii Macron xataa markuu tagay ay xoogaa adiga soo ihaaneysteen. Laakiin arrinta ah dhul Daanta Galbeed ku yaala in weliba badan, yacnihi in dowladda maxkamad ay usoo saarto oo wasiirada isku raacaan dhulkaasi waa dhul dowladda Israa'iil ay leedahay qab lagu siiyo, waxaa ugu dambeysay 1967dii. Waxaa jiri jiray guri qof laga saartay oo si farsamaysan looga gaday, guri qof laga saaray la yidhi argagixiso weeyaan qofkaanoo kada, yani dowladda Israa'iil la wareegtay. Yani hal hal xaaladood, hal hal xaalad way dhici jirtay.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Amaa laakiin sida hadda weyn dhulkaasoo dhan hee dowladda Israa'iila iska leh. Haye, maxaa ku xiga? Waaba bilaabataba buyerkii ugu horreeyey, qofkii ugu horreeyey oo iibsada waa hee laga iibiyey. Yani Daanta Galbeed hadday dowladda Israa'iil yeelato, macnaheed waxa weeyaan Falastiiniinta u dhamaatay arrintaasi. Marka waxaa afka furtay oo aad iyo aad u cambaareynaya waa Urdun, waa Masar, waa Turkiga, waa Qatar. Yani waxay leeyihiin sax ma ahan oo macquul ma ahan. Masar bayaan dheer ay ka soo saartay oy taariikhda iyo ku sheegayso, Turkiga sidaas oo kale, Qatar sidaas oo kale. Almuhim, dhulkaasi sida hadda dowladahan ay u dhigayaan macnaha macquul ma ahan ay leeyihiin in hadda annaga haysan, annaga awood badan ee Israa'iil si u macaamilaysa inay sidaa u dhaqanto. Maxaa yeele waxay leeyihiin taariikhda haddii hadda ay sidaa samayso, ha ogaata yacnihi isbeddelka dhici karaya caalamka, yani iyo sida looga caroon karo oo markaa ay muslimiinta u ficilcelin karaan saas oo kale yani. Laakiin hadda xaaladdan hadee yaa un ficilcelin kara. Dhinaca kale, Iiraan ugu dambeyn halkay ku dambeysay xaaladeedii? Berito oo Talaado ah waxaa la qaban doonaa Shir Maraykanka iyo Iiraan ay isugu imaan doonaan. Shirkaasi dabcan wuxuu ka dhici doonaa Munich ayuu ka dhici doonaa. Waxaa dhexdhexaadin ka noqon doonta Cumaan. Maraykanka wuxuu codsaday Cumaan in laga soo wareejiyo, halkan la keeno. Laakiin arrinta layaab kale waxay tahay waxyaalaha laga hadli doono marka laga tago nuclearka iyo kada inuu yahay, Iiraan weli waxay taagan tahay sawaariikhda in lagama hadli karo, number one. Sidaasoo kale waxay leeyihiin annaga Iiraaniyiin ahaan, yacnihi haddii cid baqaysa baqdinteeda inaan annaga cilaajino, aan daweyno, yani macquul ma ahan. Lasnaa macniyiin biisaalati almakhaawif alaakhariin. Haddee qofaa kaa baqaaya, qofkaasi iga baqin inaan sasabno anaga, yani howshaa nooma taalo. Maraykanka isa haddii ayaga baqa ayagay u taallaa baqdinta iska zuuliyeen, annaga laakiin laa. Almuhim, kulankaa beri u dhacayaa. Iiraaniyiinta waxay leeyihin anaga niyad wanaagsan aan ku tagaynaa. Maraykanka wuu goodinaya, wuxuu leeyahay hadduu kulankaa wax kasoo bixiyo balaayaa dhacaysa kada. Meeshay ku dambeysa waan arki doonaa kulankaa berita dhici doona iyo wixii kasoo kordhaba. Videoyada xiga ayaan ku soo bandhigi doonaa insha Allah tacala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal, qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaadaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna, muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista Rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeena Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.